Noo dhiba, ma fahanti, oo macnaha dee raggii macnaha dee falka geysta annaga waa, ma fahanti. Shiiqan macnaha adigu ajira ku raadsanaysid, annaga macnaha waxaan ku kafaalo qaadaynaa.
Raggii dilay Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariistay, ayaa laga helay codad iyo muuqaalo, daawadayaal, sira, kuwaasoo ay sheegayaan inay ogol yihiin lacag iyo wax walba oo lagu sii dayn karo. Waxay sidoo kale ka codsanayaan qof walba oo xogtooda haya ama dadka warbaahin ahaanta uga hadlaya inay ayagu lacag siinayaan ama ay lacag hayaan. Waxayna leeyihiin arrimaha aad soo tabinaysaan iyo wax walba aad soo gudbinaysaan oo bulshada u sheegaysaan annaga wuuna dhibayaa bay leedihiin, maadaama annagu aan ahayn dadka kiiska wax ka geystay. Waxayna ballan qaadayaan lacago badan inay siin doonaan cid kasta oo warbaahina iyo sidoo kale, daawadayaal, qof kastoo ayaga xogtooda haya. Muuqaalkan iyo, daawadayaal, codadkan raggaa laga helay ee iyo weji kale u samaynaya dilkii Sheekh Maxamed Xasan, Allaha u naxariistay. Taasina waxay ka dhigaysaa inay jiraan weli dad dhuumaalaysanaya oo aan ku jirin laamaha amniga gacantooda, maadaama dadka haatan codkan iyo muuqaalkan laga helay ay yihiin kuwii lahay kuwa aan ahayn ee bannaanka jooga. Maraykanka dhexdiisa ayay ku dhuumaalaysanayaan iyo dalalka u dhow, sida iyagu ay ka sheegayaanba muuqaalada iyo codadka. Waxayna leeyihiin waxaan iyo hadalhayntan wayna dhibaysaa, waxaana rabnay bay dheheen inay hawshaan dhammaato oo ay gabagaba noqoto, maana rabin inay intaas sii jiitanto, waa sida iyagu leeyihiin. Waxaanan haatan ku bixinaynaa bay dheheen wax walba oo lacag ah aan hayno kalaamkeenna ah ee diyaar baa nahay, idinku naga daaya hadalhaynta iyo tabinta tooska ee tabinaysaan meesha ay wax marayaan iyo dilka sheekha iyo howlaha soo baxaya. Waxay sidoo kale codsanayaan wax walba oo booliiska ka soo baxa in la ignore gareeyo oo la diido si aysan bulshada loo sii gaarsiin. Waxayna diidan yihiin faafinta. Lacag walba uu sheegto qof walbana ayay siinayaan, daawadayaal, sida haatan ku cad wararkooda iyo codadkaan idinkaga hayna. Daawadayaal, waxaa raggan laga helay maantay weji kale ayay u samaynaysaa dilka Allaha u naxariistay Sheekh Maxamed Xasan. Waxayna raggan ku andacoonayaanba lacagta ay bixinayaan inay uga dan leeyihiin keliya in kiiska lagu burburiyo oo ay kiiska uga dhuuntaan. Hadalhaynta kiiska oo yaraata waxay ka dhigaysaa bay dheheen kiisku inuu noqdo mid la iloobay oo dhanka laamaha amniga xataa ka fadhiistay. Waxa ayna diidan yihiin ayagu ka warbaahin ahaan sida loo soo tabinayo waxa booliiska ka soo baxay, sidoo kale waxa familka ka soo baxay, meesha ay hawshu marayso, dadka lasoo qabtay sawiradooda iyo informationkooda ayay diidan yihiin in laga helo, booliisku ay helaan. Marka booliisku ay helaan ay soo gudbiyaanna ay dadweynuhu helaan. Arrintaasoo dhan ayay diidan yihiin, daawadayaal. Hase ahaatee waxaan idinka codsanayaa inta aanan idinla wadaagin codka iyo macluumaadka idiin hayo inaad channelkayga subscribe dhahdaan, sidoo kale aad gambaleelka furataan, muuqaaladana aad rukumataan, sidoo kale aad sii share garaysaan muuqaalkan siduu u gaara dad badan, maadaama aan uga dan leenahay keliya in raggan lasoo wada qaqabto, aanan dareensiino laamaha amniga inay jiraan rag aan weli lasoo qaban oo ku dhuumaalaysanaya bannaanka iyagoo sharciga kaga dhuumanaya halkaas. Daawadayaal, haatan waxaan idiin kala dhexbaxayaa codka iyo macluumaadka aan idiin hayo ee laga helay raggan dilay sheekha, Allaha u naxariistay, ayagoo aad iyo aad ugu faanaya waxa ay geysteen, hase ahaatee ay dhibayso inay soo gudbinayaan ama ilaa haatan kiiska uu sii socdo oo ay rabaan inay soo afjaraan.
Noo dhiba, ma fahanti, oo macnaha dee raggii macnaha dee falka geysta annaga waa, ma fahanti. Shiiqan macnaha adigu ajira ku raadsanaysid, annaga macnaha waxaan ku kafaalo qaadaynaa macnaha dee wax walba.
Allaha u naxariistay dilka Sheekh Maxamed Xasan oo haatan laga joogo muddo ku dhow 5 bilood ayaa, daawadayaal, raggan waxay ka mid yihiin qaybta wax ka geystay dilka sheekha, Allaha u naxariistay. Waxayna haatan ku andacoonayaan cid kasta oo warbaahin ah inay siinayaan lacag. Waxay sidoo kale leeyihiin warbaahinta waxaan u ogol lahay lacago, waxaan u ogol lahay inay aamusaan, maadaama inaan wada hadalno ayagana wuxu garanno ayaan rabnaa bay dheheen, maadaama annaga kiiskan iyo hadalhayntan badan annaga waxay dheheen ay riski gelinayso nolosheenna. Waa sida iyagu hadalka u dhigeen, daawadayaal. Waxay sidoo kale sheegayaan raggan inay cid kasta oo kiiskan ku lug leh, hadday noqon lahayd dadka Soomaalida communitiga ugu waaweyn iyo hadday cid kale noqon lahaydba, in qof qof dadka loo aaminsiiyo, maadaama ayagu ay safilayn, daawadayaal, kiiskan inuu soo jiitamayo ilaa 5 bilood, warbaahintuna ay si toosa uga hadlayso, tan Maraykanka iyo tan Soomaaliduba habeen walba wuxuu ku soo kordha bannaanka la keenayo. Ayagoo middaa ka duulaya ayaa waxa ay leeyihiin, daawadayaal, ilaa haatan waxaan ogol lahay lacago aad u badan bay leeyihiin, sidii kiiskan lagu aamusin lahaa ayaana diyaar u nahay. Waxay sidoo kale sheegayaan, daawadayaal, inay ayagu diyaar u yihiin aamusinta kiiskan iyo soo gabagabayntiisa inay wax badan ku bixiyaan, maadaama sida ay haatan ayagu sheegayaan ay risku ku gelayaan hadalhayntan iyo isdaba socodkan aadka u badan. Waxayna leeyihiin waxaana malaynayn baan haatan aragnaa, waxaan haatan u jeednaa bay dheheen, waxaanan hal habeen hataa ku fakerin intaa ayay.
Daba soconaysaa. Maraykanka markii la joogo ama caalamka intiisa kaleba waxaa la sameeyaa dilal toosa oo qorshaysan, laakiin hase ahaatee waxay ku kala baxaan hal bil ama 2 bilood, kan ugu dheer ayaana bil iyo bar socda. Waxay rabeen in hal bil lagu soo gebagabeeyo, maadaama ninkan uu shiiq yahay. Waxay islahaayeen saamayn saa u weyn ma leh dalka Maraykanka ama dhulka gaaladana culummada lagama qadariyo, oo waxay isdhahayaan qof sheekh hadduuba mar yahay ha dhintay iska daayay intuu dadka sii muslimiin lahaa ama saamayntiisu ay sii faafi lahayd. Waa sida ayagu ay islahaayeen. Hase ahaatee gaaladii iyo maayaradii ugu waaweyneyd ayaa garab taagan oo diyaar u ah inay Sheekh Maxamed Xasan, Allah u naxariistay, cadaalad u raadiyaan, ayagiina haatan nolosha ku cariiriyey. Waxay sidoo kale codsanayaanba in cadaadiska aadka u saaran ay ka qayb qaadanayso warbaahinta Soomaalida oo annagu aan ka mid nahay, daawadayaal, oo ay leeyihiin tabintooda tooska ah iyo soo faagidda dheeraadka ay samaynayaan warbaahinta, waxyaabaha ay soo hubsanayaan, wararka ay hoos ka soo faagayaan ayaa dhibaato nagu hayay dheheen. Waxaanan u ogolnahay, bay dheheen, qof kasta oo nala soo xiriira, information toosana noola yimaada, inaan afgaranno oo wax uu ku qanco aan siino. Waxay raggan ilaa haatan sida la sheegayo ay diyaar u yihiin lacaga caqli kafooxa inay siiyaan qof walba oo warbaahina, waa sida iyagu hadalka u dhigeen. Haatan daawadayaal, waxay sidoo kale raggan ku andacoonayaan in ayaga noloshooda dhibaatada haatan haysata ay uga badan tahay, ay uga daran tahay inayba kiiska la burburiyo, sidoo kale lacag badan inay bixiyaan ay uga daran tahay in ayaga la ceyrsado, sida ay sheegaysayaan daawadayaal. Waxay sidoo kale sheegayaan raggan oo mar horeba lagu sheegay inay yihiin ganacsato iyo rag aad u lacag badan oo taajiriina, maadaama daawadayaal ay leeyihiin waxaa ilaa haatan dadka qaar indheeyo arrimahan ama darsa ay sheegayaanba raggan lacaga aad u badan inay haystaan, ballanqaadyada ay samaynayaan, sidoo kale siday isugu xiran yihiin, inta in la eg ay sharciga kaga dhuumanayaan. Marka aad lacag haysata caalamkana wax walba ayaad ka dhuuman kartaa, maadaama lacagtaadu ay tahay midda meel walba kaa dejinaysa, xataa kagu kasbi karta meelaha ugu qaalisan inaad ku dhuumaalaysato, habeenba hotel seexatid ama informationkaaga aad bedelatid oo lacaga aad iyo aad u badan aad bixisid. Ilaa haatan raggan waxay ku andacoonayaan inay ayagu yihiin raggii ka dambeeyey sheekha dilkiisa, waxayna leeyihiin waxyaabo badan ayaana dhibaya oo ma rabno inay waxyaabaha na soo gaaraan. Ilaa haatan waxay sidoo kale ku andacoonayaan daawadayaal inay ayagu yihiin kuwii dhibaatooyinkaas geystay, hase ahaatee aysan malaynayn in waxaanu dhibaato ay qabsan doonto, waa sida iyagu hadalka ay u dhigeen. Waxay sidoo kale sheegayaan inay haatan lacago badan ku kharash garayn doonaan si ay samcadooda iyo naftoodaba ay u badbaadin lahaayeen, waa siday hadalka u dhigeene. Waxay sidoo kale sheegeen daawadayaal badbaadinta iyo nafahooda ammaangelintooda inay wax walba ku hurayaan, kumanaan kun oo malaayiin oo lacaga inay u hurayaan. Ee waxay dhaheen waa inayna fahmaan warbaahinta, kuwa cadaanka, kuwa madowga iyo kuwa Soomaaliduba waa inayna fahmaan, bay dhaheen, gaal iyo islaam iyagoon kala qaadin, cid walba oo soo tabinaysa arrintan waxa ay ka helayso iyo sidoo kale waxa ay ku qaadanaysaba, iyo haddayse wax ku qaadanayn inay inta ka hesho wax benefitaba annagaa diyaar ula abay dhaheen. Waxaanan diyaar u nahay, bay dhaheen daawadayaal, inaan lacago badan ku kharash garayno arrimahaas ayaga ah. Daawadayaal, waxaa laydinka codsanaya, waa bil Rabadaan, inaad ducada halkiina kasii wadaan iyo bogaadinta, sidoo kale garab istaagiina waa wax muhiima, aad baana loogu baahan yahay, waana laydinkaga mahad celinaya mar walba. Sidoo kale inaad channelkan subscribe dhahdaan, muuqaaladana sii share garaysaan waa wax iyaduna lama huraan si uu barnaamijkan u noqdo kuwa digniin ah oo gaara kuwii dhibaatada geystay ayna u ogaadeen in lala socdo. Fideogan video ku xiga intaas ugu imaan doono, karaama korkiina ahaato daawadayaal.